Badbaadadu inaynan noqonin oo ayna ku koobnaanin Somaliland keliya, Soomaali inteeda kale in si odaynimo oo walaalnimo oo ehelnimo ah looga howlgalo, xal loogu raadiyo. Yani waxaa layahay bar hal uu qalan yahay baa barhka kale ma fayoobo. Yani haddii guri deriskaagii gubanhayo, dadkaagii gubanhayo, mashaakil taagay, runtii wax u baahan gurmad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhammaan intaan aragnay. Waan kala hadalay qodobada, way soo dhoweeyeen, aad bay u garowsadeen. Mar walbana ducay ku bilaabayeen Ilaahay inuu dadka xaaladooda dejiyo. Iyaguna diyaar waxay u yihiin runtii in wax alla wixii laga qaban karo walaalnimo wanaag ah ee dadkaa loo tari karo inaan maaragtay la hakranin. Runtii waa baansantiin idinkuna.
Aad baanu ugu mahadnaqaynaa inayna soo siyaarteen, tale iyo tusaaleba inagu kordhiyeen. Awalba waa laysahaa, laakiin maanta dee inaynu wejiyadana isbaranno, wixii la ahaan jirayna hadday kala lumeen dib loo socdo, iyana way ogyihiin, iyana waa ku taliyeen. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Muddadii ay joogeenna dadna arkay, waxna waa u hadheen. Hadalkooduna kolley hawada geli, hawada geli. Idinkuna dee inaydin doorkaa ku lahaydeen ka qaadataan.